Meeshii Laascaanood ahayd ninkii Firdhiyay u sallaxeen, isuu dubarideenoo dhagdhagdhag. Iminka dadkii kale waxaa laleeyahay mid qaar la yidhaahdo adeer meesha ninkana usoo halgamo usoo dhintay, qaar la yidhahdo waa cusubtiin haddaa timaadeen. Adugu dadkii bar jaban iyo bartiisa laga kala dhigay. Dee marka horeba nin Xasan la yidhahdaa maamulkan dhistay, maamul ahaan noomuu dhisino, wuxuu dhisay inuu meesha haldhow xildhibaan nooga soo baxaan. Firdhiyaana taa uu samayn kara ajandaha fulin kara. Marka ina Khaliif baa moogta meesha ugu ayaan daran. Hadda waxaa lagu maagayaa berigii dhoweyd jamhuuriyadda ka tegey Somaliland, waa kii yidhi maba aaminsanayn, macnihii calooshii u shaqaystay ahaan oo kale, wixii kitaab lagu dhaaranaya wixii oo dhan wixii baa iminka malaa kusoo baxayoo ninkii Firdhiya iyo dad kuwa Firdhiya taageersan baaba ninkii derbi kala boodayaba. Marka qolyahan isa soo kala urursaday meesha inay ku kala dareeraan u quman, ninkaasaa meesha lagu caanashubayaa sidii suldaan reere.
Khaatuma naasa dheer say ugu haysay Puntland baa dumaysa, Puntland baa dumaysa, iyadii gacmaheeda isku dishay. Ina waa naag meelay u talinaysa, weliba naag caqli xun yaala naagaha meel uga dhici, naaga ragga ka caqli badan baa jiro, ka dadnimo fiicano, wax xisaabiye ah. Yaa hadba naaskaysay tiina qowjaahayd ugu walaaqaysay bay geligeediiba meeshii jihada ka waraysa. Waxaa iigu daran Warsangeligii kuwii kasoo cararo odayaashii shaqadoonka ahaa oo Warsangeliga oo kasoo shaqo tegayna meeshii waaba sii balanbariyeen, caadi usii dumiyeen. Awalba meeshii waxba lama joogin, tuulo yaroo imaanli ku dhacday bay ahayd. Fiimana naaska ku walaaq, xataa waxay dhihi kari waayeen wareedha hadday Warsangeli waxaynu ku darsanayaa. Horta wax darsi iyo calan bedel ha inoo dambeeye, calanka intayna bedelin ilaa wax waa ila dad baan waala meel isugu kawaanoo kale. Allaba jareer haddaan lahay maxaan balaayo hayni, dulqaad badinina ilaahu dulqaadka iyaga dulqaadka Nebi Ayuub nooga dhig Rabbiyo. Waayo Nebi Ayuub dulqaadkiisii samirkiisa jannuu ku tegi. Waayo reerka kan waa laba reer oo maran, ha samarnaadee reeraha miyir qabaa. Xaasidnimada waa la mid Warsangaliguna, xaasidnimada Baantaa waa la mid iyo cuqdada ay Majarteen ka qabaan, laakiin hal mid bay kaga fiican yihiin, ceebta waxooda banaanka uma soo saaraan oo waana ka degan yihiin xagga deganaanshaha. Kuwan waa waalwaalaya iyagoo isqarxinayay kugu soo guda dhacay. Marka waxaa la yaabay Khaatima Dhaasa Dheer meeshii ku dambeysay. Yaa xataa waxay garan waayeen war bal calanka hala dambeeyey ismaad leedihiin Warsangeliyo ismadiina noo keena, anagu ducaan inagu darayna. Horta anigu dadka wallaahi Majarteenka mayarka adugu waxaan ahay aaminsan maanta Dhulbahantii Warsangeliba inay baxaan oo maamul samaystaan. Haddaad heshiinaysaan inaad maamul samaystaan oo dhaafta, waayo buuq baa nala joogtaan. War canshuur naga kiisoo geli mayso oo dal naga kiisoo geli mayso. Marna Somaliland baad usoo cararaysaan, marna Puntland baad usoo cararaysaan, wadankii furin baad geliseen, xoolo nagooma kiisoo kordhayo, shido socotaa bay tihiin. Anigu Majarteenka aaminsan inaad baxdaan baan kamid ah, laakiin tintiinu meel ha u wada xiiranto. Horta calan intiina bedelin waa iga tala walaalnimo. Maanta tala walaalnimo aan siinayaa, tala walaalnimada aan siinaya waxay tahay intiina calanka bedelin waxaad kusoo heshiisaan isimada iyo labadiina isimada Dhulbahanta iyo isimada Warsangeli isu yeera caadi, shir caadi oo wardareeda oo xataa waxaa la isimka guud oo Dhulbahanta ma jooga meesha oo shirkan kama mid ah. Naagta yaroo Fahimo Qooji walla hadiidna iska qaban Dhulbahanta oo tuulada yar oo waxaa la arkayaa geligeeda oo geeska horeysa, xataa raggay madaxa isu gelinaysa. Waa naag yaroo aan maskaxna lahayn, caqlina aan lahayn, ummadiina waa ka xanaajinaysaa. Marka taana horta iska qabta, waxaad tirahdaan jooji jooji, naaskan kayshal kusoo xir, fariiso kursi, caqli meesha kuma haysid. Waxaa kaloo iniin sheegayaa ismada Warsangeli, haddaad Warsangeli rabtaa inaad ku darsataan nimankaan xunun qaaqlayaasha TikToka dhex taagna ha u yeeranine, isimadooda u yeerta oo isimada wada shiriya. Puntland isimaa dhisay, isimada wada shiriya, xataa Puntland tusa iniga hadho, isimadoo dhan wada shiriya oo shir wadareed u qabta. Saad Puntlandna aad tirahdaan waa ka baxnay, maamulna waan samaysanay, banaanka cadna aad u istaagtaa. Waa taladii ugu fiicnayd wallaahi maanta ini siinaayo. Mugo xaasid ma ii moogta, marmarbaa maskaxdaada dadka looga faa'iideeya. Sida isu dhaama macallaa indhalay wada waalwaalana maskaxda wada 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 cudurkuu dhacay.
Adeer, horta mid aan kuu sheegay, meeshaan SSC Khaatumo wax la yidhahda meeshaan ma jiraan. Sool Bari baa la yidhahdaa, Sanaag wata halkaa taagan in 80% xumaan bay isku raacaan. Mar kasta Puntland bay eedeeyaan.
Puntlandna mowqifkeedu waa taasoo war wadadaa toosan aanu qaadno iyo qaadi mayna qalqalloocaanaan qaadayayo muxuu ahaa tayda ha la raaco, midda laysku haystaa waa taas. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi nin baahani gob maaha, gob maaha nin baahano. Marka nimankaa waa niman baahan, waa niman aan isku filnayn, waa niman muxuu ahaa madaxweynihii Villa Soomaaliya baada muxuu ahaa markasta ag fadhiisanaya oo wax burburaya iyo sharci la burburinaya iyo dowladnimo la burburinaya aan kala jeclayn. SSC Khaatumo waxay ka tirsan tahay ilaa waqtigan Puntland bay ka tirsan tahay. Taasaa madaxweynaha Puntland ka hadal siisay inuu hadlo oo faragelinta Xasan iyo Xamse ay Puntland ku wadaan inuu ka hadlo, talaxumada ka socota qoladan Khaatuma hogaankooda, talaxumada ka socota iyo in halaq mareen laga dhigto meel Puntland mucaaradkeeda soo maraan oo laga burburiyana adeer cid yeelaysa ma lahan.
Cabdibarre Jabriil Yuusuf, ku soo dhowow Ogaal TV magaalada Muqdisho.
Waa dhawahay ogaale, waa dhanteena, waa dhawahay, aad baan dhawaa, mahadsantihiin.
Cabdibarre Jabriil Yuusuf waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta laga soo doorto deegaanada Puntland, islamarkaana soo qabtay xilal ka mid ah xildhibaanada federaalka dowladihii kumeel gaarka ka soo mid noqday. Dhowaan maamulka dowladda federaalka Soomaaliya waxay maamul aqoonsatay maamulka Khaatumo State SC, oo marka ay in maamul goboleed tahay ay sheegtay. Ra-iisul wasaare Xamsan uu tegey. Khudbadii u dambeysay Saciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland waa dhegeysato, waa maqlaysay. Marka sidee isku qabanayaan hadalladaasi?
Adeer, dadka yaan la khaldin, wax maamul goboleeda loo aqoonsana ma jirta, ma jiraan, ma ay jiraan weli. Xaqiiqda marka laga hadlo, Xasan wuxuu waxa u samaynaya iyo Xamse hadday wax qabanayaan oo Sool wax u qabanayaan, 2022kii dhammaadkeedii ilaa 2023kii xasuuqii Laascaana ka dhacay oo ka mamnuuc ah hub dadka lagu garaaco lagu garaacayo ka hadlaaya, waa kii Xasano lahaa meesha dad kuma dhiman, 30 qof baa ku dhimato, shacab iyo dowlad iyo dowladooda iska hor yimid bay ahaayeen. Xamsana waa tuu lahaa yaan meesha la doonan la daco nacnaclaa. Horta hadday wax u qaban lahay markaas xasuuqu ku socday oo dad rayada oo carruur oo maataha oo BM iyo taangil lagu leynay, horta wax u qaban lahaayeen. Waxay hadda waxa u samaynayaan leeyahay waxbaanu aqoonsana, waa xasarad iyo isku dir inay gobolka nabadgarrad ka ridaan oo amni darre ka ridaan. Horta miday ka shaqaynayaan waa taas. Maamul goboleed halkaa loo aqoonsaday ama Xamse ama Xasan u aqoonsadeen midna ma ay lahan. Waxaa ka horeysa SSC Khaatumo waxay ka tirsan tahay ilaa waqtigan Puntland bay ka tirsan tahay, dastuurkii Puntland bay ku qoran tahay. Meel ilaa hadda heshiiskii la heshiiyey 98-dii, heshiiskii lagu la heshiiyey oo maamulka la isku darsaday oo isima saxiixeen oo dastuurka Puntland ku qoran, meel lagu kala baxay iyo meel lagu kala tegay midna ma jirto. Taladaasna waxaa laga sugayay madaxweyne in badan buu ku ceshay madaxweyne Deni, war aynu isu nimaadno, haddaan kala tegaynana aynu sidii sharciga ku kala tagno.